Taxanaheena Breaking Bad Season 1 qaybtiisa labaad waxay ku laabteen meeshii RV-ga ay uga soo tageen. Walter walletkiisa ayuu xareystaa. Kaamarada intuu memoryga ka bixiyo ayuu Pinkman siiyaa, memorygana wuu jijibiyaa. RV-gana waxaa waddada ku soo celiya cagaf cagaf. Cagaflaha way u mahadceliyaan. Walterna si ninka uusan u fahmin waxa ay gaariga ku qabanayeen, wax aan jirin ayuu uga sheekeeyaa, balse kuma socdo waxaasoo war ah. Kadib walletkiisa ayuu lacag ka waayaa, Pinkman tiisa ayuuna ka siiyaa. Lacagta way qoyaneyd, markuu ka tegi waayana in kale ayay ugu daraan, wuuna ka tegey. Emilio iyo adeerkiisa weli suntii kama soo kicin, inay dhinteen ayayna u qaateen. Pinkmanna inta aan ku aasno ayuu dhahaa. Walterna inta waana lagu arkay ayuu dhahaa. Kadib gaariga inuu kiciyo ayuu isku dayaa, way ku dhibtoodaan inuu gaariga u kaco. Walterna RV-ga gurigaaga la dhigaa ayuu Pinkman ku dhahaa. Pinkmanna markuu isku dayo inuu diido, wuu ku qasbaa. Marka aan meydadkan iska xallino, nin walba waddadiisa ayuu horey u raacanayaa, wax kastoo dhacayna kama hadli kartid ayuu ku dhahaa. Kadib gaariga ayaa u kacaa, wayna ku farxaan. Inta waxaa yaala maaskigii uu Walter uu horey isaga tuuray. Kadib waxay gadaal ka maqlaan in labadii midkood uu dhaqaaqayo. Waxayna arkaan in Emilio in adeerkiisa uu nool yahay. Subaxii Walter wuxuu ka soo dhex kacaa suuliga. Skyler iyo Walter Jr. ba way la yaaban yihiin waxa suuliga dhex seexiyey. Walterna inuu sheeko ku dul dhiso ayuu bilaabaa si uu isaga jeediyo, balse kuma socoto. Isla markaas waxaa lasoo wacaa telefoonka guriga, balse ma qabtaan. Pinkman ayuu ahaa, isagoo fariin codeed reebaya. Walter ayaa ku ordaa, wuuna ka qabtaa. Wuxuu ka dhigaa in shirkad ay soo wacayso. Pinkman wuxuu Walter u sheegaa in Emilio in adeerkiisa weli uu nool yahay. Cawaadkiisa ayaan ka joogi lahaa ayuu ku dhahaa. Skyler oo soo istaagtay darteed, Walter isdeji, markaa iskuulka ka soo baxa ku imaana ayuu Pinkman ku dhahaa. Si aysan uga shakinna wuxuu hadalka ku gabagabeeyaa, shaqadan aad ii soo bandhigteen ma aha mid i anfacaysa, wuuna ku jaraa. Skylerna waa laga dareemayaa inay shakisan tahay. Kadib wiilkeeda ayay macsalaamaysaa. Walterna khalkhal badan ayaa ku furan. Isla markii Skyler waxay ku celisaa nambarkii Walter soo wacayay, waxaana u saarneyd fariin codeed ciyaal xaafad ah. Walterna iskuulka ayuu imaaday. Xiisadda maantana wuxuu uga hadlaa chiral molecules. Sharaxaad dheer kadib, xiisadda ayaa soo idlaata, kadibna kaydka iskuulka ayuu imaadaa. Wuxuuna ka xadaa laba caag oo aashita ah. Pinkmanna wuxuu raadiyaa waxa uu nabarka isha iska mariyo si dhaawaceeda uu u qariyo. Intuu marsaneeyey albaab la furay ayuu maqlaa. Markuu soo fiiriyeyna RV-gii oo furan ayuu arkaa. Kadibna intuu soo ordo ayuu bud soo qaataa, gaariga ayuuna orod ku fuulaa. Wuxuuna arkaa ninkii neefsanayey inuu baxsaday. Markaas ayuuna waaga ku bariyey. Walterna guriga Pinkman ayuu u soo socdaa, aashitadana horey ayuu u soo qaatay. Meel guriga Pinkman u dhow waxaa kaga hor imaanaya kii neefsanayey oo socda. Gaariga ayuu kala wareejiyaa, intuu ka daba imaaday ayuuna u wacaa. Markuu qabo maagayna wuu ka cararaa, geedkan ayuuna ku dhacaa. Walterna intuu gaariga soo agdhigto ayuu dadka iska fiirfiiriyaa. Kadibna qaybta dambe ee gaariga ayuu soo saartaa. Skyler waxay website-kan ka baartaa qofka iskale nambarkii saaka laga soo wacayay Walter. Waxaana u soo baxday inuu leeyahay Jesse Pinkman. Website-kiisa markay fiirisayna inuu ciyaal suuq yahay ayay aragtaa, wayna la yaabtaa waxa Walter iyo Pinkman isbaray. Labadanna kii neefsanayay ayay dul taagan yihiin. Pinkmanna maxaan ku sameynaa ayuu dhahaa. Walterna kan RV-ga ku jira inuu dhintay ma hubisay ayuu dhahaa. Pinkmanna haa ayuu dhahaa. Ma hubtaa ayuu ku celceliyaa. Pinkmanna adi soo fiiri haddaa rabto ayuu ku dhahaa. Walterna saasaa ii dhaanta, intuu kan camal iga baxsan lahaa ayuu ku qayliyaa. Kadibna kan hadda neefsanayo wax iiga sheeg ayuu Pinkman ku dhahaa. Isna wuxuu ku dhahaa magaciisu waa Crazy Eight. Maxaa ka wadaa markuu Walter dhaho? Waddooyinka sidaas ayaa looga yaqaanaa ayuu dhahaa. Si joogta ma ula shaqayn jirtay markuu ku dhahayna? Maya, laakiin in adeerkiis Emilio ayaan wada shaqaysan jirnay ayuu ku dhahaa. Waddooyinka marka la joogana Crazy Eight ayaa ka level sareeya Emilio ayuu dhahaa Pinkman. Muxuu qaban jiray markuu ku dhahayna? Aaggan oo dhan isaga ayaa daroogada ka gadi jiray ayuu dhahaa. Walterna nin wax kala gada hadduu ahaa, haddaan la hadalna ma laga yaabaa inuuna dhegeysto ayuu dhahaa. Pinkmanna ilama ahan ayuu dhahaa. Isla markii socod ayay maqlaan. Maxaa u xirxiri weysay ayuu dhahaa Pinkman. Walterna nima maqan waaye maxaa ka xireynaa ayuu dhahaa. Pinkmanna ka waran hadduu noo jilayo oo uu wax nagu dhufto. Hub ma soo raadiyaa ma dilaynaa ayuu dhahaa. Bud intay soo qaataan ayay imaadaan meeshuu ku jiray. Kanna weli jiifka ayuu ku taahaa. Pinkmanna birtan ayuu mootadiisa ka furtaa, qoorta ayuuna isaga xiraa. In qof lagu xakameyn karo ayuuna tijaabiyaa. Kadibna Crazy Eight ayuu birtan kula xiraa. Hadda maxaan sameynaa ayuu dhahaa Pinkman. Su-aashan aad igu soo celcelinaysid inaan jawaab u hayo may kula tahay ayuu dhahaa Walter. Pinkmanna qorshahan adaa watay ayuu dhahaa. Walterna nimankan adaa marka hore noo keenay ayuu ku dhahaa. Qorshaha la rabana labadeena waa inaan keennaa. Pinkmanna aashito ka waran ma ku dili karnaa ayuu ku dhahaa.
Walterna, adi kan noolaa wareer kugu haya, kan RV-ga ku jira ayaa ka daran oo meydkiisa uu ur keeni karo ayuu dhahaa. Kaas ayaana naga rabaa inaan u xallino qaab aan lagu soo heli karin ayuu ku dhahaa. Waxaana ila wanaagsan in jirkiisa aan kiimiko ku burburino, aashito xooggan ayaana ku shubaynaa ayuu dhahaa. Pinkmanna daacad may kaa tahay, yaa waxaa samaynayo ayuu ku dhahaa. Walterna labadeena wada samaynayno ayuu ku dhahaa. Pinkmanna meydadka waan ka baqaa ayuu dhahaa. Xilli aan baqna lama joogo, midkeen meydka ha asturo, kan kalena Crazy Eight ha dilo ayuu dhahaa Walter. Pinkman meydka anaa asturaya ayuu dhahaa. Walterna wuu ka diidaa, shilin ayuuna u tuuraa sidii ay hawsha u kala qaban lahaayeen. Walter ayaana u soo baxday inuu dilo Crazy Eight. Isagoo iska fadhiya waxaa soo waca Pinkman, alaabta uu u baahan yahay ayuu weydiiyaa. Walterna si uu ku fahmi karo ayuu ugu tilmaamaa. Pinkmanna hawshaada ma qabatay ayuu Walter ku dhahaa. Isna waa wadaa ayuu ku dhahaa. Pinkmanna caagan intuu qaado ayuu isku tijaabiyaa inuu meydka geli karo. Walterna qalab uu wax ku dili karo ayuu raadsadaa. Burus ayuu meesha ka helaa, balse kuma qanco. Kadib laba baskooladood ayuu guriga Pinkman ka dhex helay. Haddana inuu bac ku dilo ayuu ku fekeray. Kadib meeshuu Crazy Eight ku xirnaa ayuu soo galay. Crazy Eight wuu soo kacay, hadal ayuuna bilaabay. Waan ku arkaa ee maxaa igu samayn rabtaa ayuu Walter ku dhahaa. Walterna orod ayuu meesha uga soo baxaa. Crazy Eightna wuxuu ku qaylinayay biyo ayaan rabaa. Walterna biyo iyo wuxuu cuno ayuu u raadiyaa. Kadibna wuu u taraarixiyaa biyaha. Rooti ayuuna ugu daraa. Kadib wixii loo keenay ayuu cunaa. Emilio awe ayuu dhahaa, ma dhintay? Walterna isagoon u jawaabin ayuu ka soo dhaqaajiyaa. Kadib xashiish uu meesha ku arkay ayuu uriyaa. Kadibna wuu duduubtaa, balse uma saxmato. Dhowr jeer oo ay ka qaldantay kadib, laba waraaq ayuu isku dhejiyaa. Intuu ku duubo ayuu dabka dul tagaa. Isla markii uu jiidayna qufac ayuu ku dhuftaa. Pinkmanna guriga ayuu ku soo laabtay. Albaabka ayuuna xiray. Oday Walter oo feetaysanaya ayuuna ugu imaadaa. Intuu ku qoslo ayuu ku dhahaa xashiish ma caawiysaa? Xashiishkayga miyaa ayuu ku dhahaa. Kayga maxaa kuu geeyey, maa gurigaaga ku samaysatid? Walterna alaabta ma soo gaday ayuu ku dhahaa. Pinkmanna maya, wax meydadka qaadi kara waan soo waayey ayuu ku dhahaa. Walterna laba xab inaan soo gado ayay ahayd ayuu ku dhahaa. Meydka ayaan dhexda ka jari lahayne. Pinkmanna adi hawshaadii ma qabsatay ayuu ku dhahaa. Crazy Eight oo qunfacaya ayuu maqlaa. Ma dilin miyaa ayuu ku dhahaa. Walterna weli waaye ayuu ku dhahaa. Kadib waan baxa ayuu iska soo jaraa, beri ayaan hawsheeda qabsanayaa. Markuu Pinkman ka diido, dhakhtaraan la balansanahay waa inaan baxaa, hana u dhowaanin Crazy Eight wuu soo jeedaaya ayuu ku dhahaa. Skyler uurkeeda ayaa la baaraa. Canuga wuu fiican yahay wuuna caafimaad qabaa ayaa lagu dhahaa. Inay gabar tahay ayaana loo sheegaa wayna ku farxaan. Skyler waxay Walter ku dhahdaa, Jesse Pinkman yuu yahay, saakuu ku soo wacay. Ardaydeeda ayuu ka tirsanaan jiray ayuu dhahaa Walter. Muxuu kuu soo wacay? Sirtan aad iga qarinaysana maxay tahay? Habeen dhoweedna 8 saac habeenimo ayaad guriga ku soo laabatay. Iimana sheegin meesha aad ku soo daahday. Intuu waaga ka baryayeyna suuliga ayaad ku jirtay. Waxa jira ii sheeg ayay ku dhahdaa. Walterna Pinkman Marwana ka gadanayay ayuu dhahaa. Skylerna ma waalan tahay? In seedigaa uu DEA yahay ma ilowday ayay ku dhahdaa. Ma canug 16 jir ah ayaad ismooday? Maxaa kaa khaldan? Walterna haddaan doono aan soo daaho, laakiin kii ku jecel leen ahay, wax iskay beddelay ma jiro. Marka waxaan kaa rabaa inaad dabagalka iga joojiso ayuu ku dhahaa. Maalinkii xigtay markuu iskuulka imaaday, testi ayuu ka qaadaa ardayda. Qufaca markuu isku celceliyo way soo fiiriyaan, howshiina wata ayuu ku dhahaa. Pinkmanna inta ayuu daroogo ku cabaa, kadibna dhankii meydka ayuu soo aadaa, urkiisa ayuuna ka yaabaa. Intuu gacmaha golfis gashto ayuu meydka oo xirxiran la soo degaa. Isla markaas waxaa gurigiisa imaatay Skyler. Markuu arkay wuu naxay, ma kula hadli karaa ayay ku dhahdaa. Inuu celiyo ayuu isku dayey, balse kama yeesho, hay taaban ayay ku dhahdaa. Pinkmanna waxaa rabtid gad, laakiin hadda uma baahni ayuu ku dhahaa. Iyadana in Walter uu qabo ayay u sheegtaa. Wax walbo isagaa ii sheegay ayay ku dhahdaa. Pinkmanna wuu cabsadaa. Skylerna waxay dhahdaa, dumaashigayga waa askari DEA ah. Inaa wacana waxba iguma qaadanayso. Markii ugu horreysay uguna dambeysay ayaana kuu digayaa. Ninkayga marwaana dambe kama gedi kartid ayay ku dhahdaa. Gurigaygana ma soo wici kartid. Pinkmanna diyaar waaye, mar dambe kama iibinayo ayuu dhahaa. Warkeedana waxaa kala murug badan waxa gadaasheeda yaala. Skylerna way ka tagtaa. Kadibna meydkii ayuu jaranjarta la fuulaa, wuu ka soo dhacaa, dib ayuuna u qaadaa. Isagoo jiidaya ayuuna ugu dambeyn geeyaa suuliga. Bacdii uu ku duduubnaa ayuu ka furfuraa. Barkadii qubayska ayuuna ku ridaa. Golfiskii hore mid ka beddelan ayuu gacmaha gashtaa. Wejigana maaska ayuu ku xirtaa. Baskooladihiisana wuu kula ridaa. Aashitada ayuuna ku dul shubaa. Kadibna darooga cabistiisa ayuu iskaga laabtaa. Walterna wuu imaaday. Walaalkaa maa DEA ah ayuu ku dhahaa. Seedigay waaye, walaalkay ma aha ee yaa kuu sheegay ayuu ku dhahaa. Xaaskaaga ayaa ii imaatay, weliba anuu meydka gacmaha kula jira ayuu dhahaa Pinkman. Midda kale maxaa u dhahday Marwaan uu iga iibiyaa? Walterna Intaan u sheegi lahaa in crystal meth aan kariyo iyo in qof aan dilay, taas ayaa iiga fududeed ayuu dhahaa. Adna ma cabtay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna maxaa kaa galay, gurigayga anaa lehe ayuu ku dhahaa. Caagagan bilaashka ee aad ii diraysana waan ka maarmay, Emilio howshiisana waan iska soo gabagabeeyey ayuu ku dhahaa. Inuu barkadda qabayska ku dhex riday oo uu aashitadana ku shubay ayuu u sheegaa. Maxaa kaasi ah, aashita maa barkadaas ku shubtay ayuu ku dhahaa. Markuu dhanka barkadda soo aadayna wuxuu arkay barkadda ku-aadkeeda oo qubaysa. Waxaana hal mar soo go'ay barkaddii iyo hilibkii Emilio ooga go'an. Walterna ma aragtaa sababta aan caaga kugu dirayay ayuu ku dhahaa. Ciyaalkan banooni ayay inta ku ciyaaraan. Gabadhanna waxay inta ka heshaa maaskigii uu Walter hore u tuuray, wayna xirataa. Haddii qaybtii hore ay ku dhaaftay, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 1 ayaad ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.